Calaykum salaam.
Xubnaha sarsare ee madasha samata bixinta ee mucaaradka ayaa hadda soo gaaray hoteelkan Jasiira ee magaalada Muqdisho, iyadoo halkan goordhow uu ka furmi doono shir maanta ay leeyihiin. Ilaa hadda waxaa hoteelka soo gaaray madaxweynihii hore oo ah hogaamiyaha madasha samata bixinta, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, afhayeenka madasha samata bixinta Daahir Maxamuud Geelle, hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo mas-uuliyiin kale ayaa dabcan ilaa hadda hoteelka soo gaaray, iyadoo si toosa halkan goordhow uu uga furmi doono shirka ku saabsan aragtida dalka ay ka leeyihiin iyo kulankii shalay iyaga iyo madaxweynaha ugu soo idlaaday magaalada Muqdisho oo dabcan isfahmi waa iyo dabcan kala aragti la'aan.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.